Wacan daawadayaal, halkani waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa soo saaray amar looga mamnuucayo magaalada Baydhabo in aanan lagu isticmaali karin hubka waaweyn laguna dhex sidan karin. Taliyaha ciidanka booliska magaaladaasi Baydhabo ayaa waxa uu mamnuucay in aanan la banaanbixi karin ama banaanbax aan la dhigi karin oo aan laga amar qaadanin dowladda federaalka Soomaaliya iyo laamaha amniga ee qaabilsan amniga magaaladaasi Baydhabo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 18-ka bisha Abriil sanadka 2026-ka. Aynu ku bilownay taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa soo saaray amar looga mamnuucayo guud ahaan magaalada Baydhabo in aanan lagu dhex isticmaali karin hubka waaweyn ee magaaladaasi Baydhabo laga mamnuucay. Taliyaha ayaa waxa uu kulamo goongooniya la qaatay saraakiisha laamaha amniga ee magaaladaasi Baydhabo. Kulankaas ayaa waxaa laga soo saaray amaro looga mamnuucayo magaaladaasi in lagu dhex isticmaalo hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaas oo ah hubka waaweyn iyo dowladda federaalka Soomaaliya hub aanan u sharciyeysnayn in aanan lagu dhex isticmaali karin magaaladaasi Baydhabo. Ciidanka ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka waday howlgallo lagu sugayo magaaladaasi Baydhabo. Howlgalladaasi ayaa waxay ahaayeen kuwo lagu xaqiijinayo amniga magaalada Baydhabo. Baydhabo ayaa la filayaa in ay ka dhacdo maalmaha soo aadan doorashada loo qabanqaabiyey in lagu doorto madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa ka soconaya meelaha lagu gooyo ama meelaha lagu bixiyo kaararka doorashooyinka saxmad aada u fara badan, kuwaas oo ay isugu soo baxeen dad aada u fara badan oo doonaya in ay qaataan gaarka codbixinta iyo qaar kale oo doonaya in ay isdiiwaangeliyaan si ay uga qayb qaataan doorashada la filayo in laga qabto maamulka Koonfur Galbeed. Doorashadaas oo ah doorasho qof iyo cod ah oo ay dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay in dhowaan laga qabanayo bishan aynu ku guda jirno ee Abriil gudaheeda magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Baydhabo ayaa ilaa iyo haatan waxaa ku sugan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba musharaxiin u taagan xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba siyaasiyiin kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan waxay u magacowday kadib markii ay la wareegtay gacan ku-haynta Koonfur Galbeed Soomaaliya maamulku meel gaar ah oo dowladda Soomaaliya hoostaga ilaa ay ka yeelato Baydhabo amba Koonfur Galbeed Soomaaliya maamul rasmi ah oo ay soo doortaan shacabka magaaladaasi. Dhanka kalena, taliyaha ciidanka booliska magaalada Baydhabo ayaa waxa uu mamnuucay in aanan la bixi karin ama banaanbax aysan sameyn karin shacabka magaaladaasi kadib markii maalinimadii shalay ahayd uu ka dhacay dibadbax aada u ballaaran, kaas oo looga soo horjeeday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay dibadbixii shalay dhacay in uu geystay dhaawac nafeed iyo weliba khasaare hantiyadeed. Dhibaatadaas uu geystay dibadbixii shalay dhacayna ayna sabab u tahay in aysan ogeysiinin laamaha amniga dadkii dibadbaxaasi dhigayay. Taliyaha ciidanka ayaa waxa uu sheegay in ay xaq u leeyihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed in ay dibadbax sameeyaan, fikirkoodana ay cabiraan, balse loo baahan yahay 3 maalmood ka hor inta uusan dibadbaxaasi bilaaban in ay isi soo diiwaangeliyaan dadka dhiganaya dibadbaxaasi iyo weliba waxa ay ka dibadbaxayaan amba ay kasoo horjeedaan dadkaasi. Waa kan taliyaha oo ka hadlaya.
Shalay banaanbixiisii abaabulay dadna waa gacantaan ku haynaa, dadna maxaa la yidhaahdaa iyagana sidaas oo kaleeto waxaan rajeyneynaa in gacanta lagu soo dhigo oo haddii banaanbax rabsado uu noqdo sharciga awoodooda, maxkamadda awoodooda la horgeeyo. Intaa kadib ciddii kale ee rabto inay banaanbax dhigato sharcigu wuu ogol yahay, xaqayna u leedahay, laakiin waxaa laga doonaya sida uu qabo xeerarka dalka u yaalla ay qabaan in nidaamka saxa banaanbaxa loo soo maro, 3 beri ka hor lasoo gudbisto codsi loo soo gudbiyo gobolka iyo maamulka degmada, loo soo gudbiyo meesha banaanbaxaasi ka dhacayo, xilliga uu dhacayo, cidda hogaamineysa iyo ajandaha banaanbaxaasi uu xambaarsan yahay. Bismi illahi raxmaan iraxiim. 18-kii Abril 2026, sidaad la socotaan mas-uuliyiintii ugu horreysana ay ka wada hadashay, waxaan joognaa saldhigga booliiska degmada Baydhabo, halkaas oon rabno inaan shir jaraa-ido kooban kula hadalno shacabka, dadweynaha, ganacsatada, qeybaha kala duwan ee bulshada, sariiflayaasha, hay'adaha dowladda, hay'adaha ammaanka, dhammaantoodana ku gaarsiino In shalay uu banaanbax ka dhacay magaalada Baydhabo, banaanbaxaas oo ahaa banaanbax rabshadaysan ama rabshad wata. Banaanbaxaasi ma ahayn banaanbax nabadgelyo, wuxuu ahaa banaanbax rabshad wata. Wuxuu reebay khasaaro isugu jira dhaawac iyo burbur hantiyeed. Ciidamada ammaanka wax ka soo gaareen, dadkii shacabkaha banaanbaxa kasoo qayb gala wax kasoo gaareen. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa bulshada reer Baydhabo ee nabadda jecel inaan ku gaarsiino in banaanbaxyada la abaabulayo, dadka abaabulaya shalay banaanbixiisii abaabulay, dadna waa gacantaan ku haynaa, dadna maxaa la yidhaahdaa iyagana sidaas oo kaleeto waxaan rajeyneynaa in gacanta lagu soo dhigo oo haddii banaanbax rabshado uu noqdo sharciga awood ule, maxkamadda awood ule la horgeeyo. Intaa kadib ciddii kale ee rabto inay banaanbax dhigato sharcigu wuu ogol yahay, xaqayna u leedahay. Laakiin waxaa laga doonaya sida uu qabo xeerarka dalka u yaalla ay qabaan in nidaamka saxa banaanbaxa loo soo maro, 3 beri ka hor lasoo gudbisto codsi, loo soo gudbiyo gobolka iyo maamulka degmada, loo soo gudbiyo meesha banaanbaxaasi ka dhacayo, xilliga uu dhacayo, cidda hogaaminaysa iyo ajandaha banaanbaxaasi uu xambaarsan yahay. Sidii annaguna amniga aan u sugno oon qayb uga noqono oon ula shaqeyno oon ula soconno oo saxaafadii iyo haydihii ammaanku ay qayb uga noqdaan diyaarinta banaanbaxaasi. Markaan taa ka gudubno, banaanbaxyada dambe ee dhici doona dadka abaabulaya waxaa laga doonayaa in ay nidaamkaas procedurekaas soo maraan. Ciddii hareer marta ee banaanbax rabshad iyo fowda noqda dhigta, iyadana waa la xisaabtami doonaa, sharcigaana horgeyneynaa. Qofkii processkaas soo marana ilahay idinkii sida ay tahay lala shaqeyn doonaa insha Allah. Dalka waa la socotaan, amniga nidaam danguud noo wada ah. Fowdo ma rabno, ganacsiga burburiya ma rabno, qalalaasa ma rabno, dhalinyaro ku dhibaatooto ku dhibto ma rabno, ciidamada ammaanka lagu dhibo ma rabno. Waxaan doonaynaa qofkii banaanbax sharciya raba inuu dhigto oo banaanbax nabadgelya raba inuu dhigto inuu nidaamkaas soo maro haddii Ilah yihahdo. Qodobka labaad, shalay banaanbixii ahaa waxaa cabasho laga ahaa oo dadku ay ka cabanayeen oo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo ganacsatada iyo sariflayaasha iyo shirkadaha iyo dhalinyaradu ay ka cabanayeen lacagaha cooshka ah ee la diiday. Sidaad maqlayseen, guddigii loo saaray sariflayaasha ee culimo udiinka, maamulka degmada, kan haweenka, dhammaantood waxaa laisku raacay ayna tahay halkaana rabnaa inaan faritaan u marsiino, fariin u marsiino, faraynaa in sariflayaashu sidii la sheegayba ay lacagtii halkeedii ku laabato, sicirkeedii halkeedii ay ka qaataan, qiimaheedii uu ku ekaado, qof diidi karoo dambena uusan jirin. Ganacsatana sidaasoo kaleeto inaanay diidi karin, sariflayaashuna inaanay diidi karin. Wixii tabasho ah ee technicalities ah ee dhib ah oo jira in la xaliyaan diyaar u nahay, laakiin in dadka la cunoqabateeyo oo la dhibaateeyo ciidan ka yeelayno ma jirto. Sidaas daraaddeed kulamo dambe ayaan isugu imaan doonaa saacadaha soo socda, ilaa 48-da saac oo soo socda, oo aanu la kaashanayno hay-adaha ku shaqada leh ee dowladda. Nidaamaa jira, dowladaa jirta, dowladdaanu u bandhigaynaa. Dhanka amnigaan kasoo galnay, dowladdaan u bandhigaynaa. Hay-adaha ay qusayso, wasaaradda maaliyadda ugu horeysa, bangigu ku jira, ganacsatadu ku jiraan, culimo udiinku ku jiro, ururada bulshada ku jiraanan u bandhigi doonaa. Wax la isla ogyahay iyo si la isla ogyahay ayaan ku wada shaqayn doonaa. Ha la ilaaliyo dadka masaakiinta quturyoonkooda, ha la ilaaliyo maxaa la yidhaahdaa dadka danyarta oo isticmaalaya lacagta ku nooleed. Sariflayaasha, ganacsatada cid diidi karta ma jirto. Dalkeenu maanta awood uma lacag soo saarano isla maanta ma dhihi karno lacagaan soo saaran, lacag cusub oo dalkan lagu shaqeeyaa ma jirto. Inta laga diyaarinayo si ku meel gaara taasaan usii isticmaalaynaa. Hay-adaha ay qusayso ayaana la kaashan doonaa maalmaha soo socda haddii Ilaah yidhaahdo, oo dowladda ugu horeyso. Wixii kasoo baxana bulshadu ogaan doona haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin ganacsato lacagta ma diidi karaan, sarif lama diidi karo, qof hadda lacagtii gacanta ku samayso bedeli kara ma jiro. Lacagaha sidooda loo isticmaalo. Hay-adaha ay qusayso iyo dadka ku dhibanna waa la talagelinaa, waana la wareysan doonaa insha Allah. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.